Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inay fashiliyeen qarax miino oo sida la sheegay Al-Shabaab ay dhigeen wadda aada beeraleyda magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 26aad guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Buulomareer, inay ku guuleysteen inay fashiliyaan qarax miino oo la dhigay wadda aada dhinaca beeraha ee magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Miinadan ayayna dowladdu sheegeen in Shabaabku ay damacsanaayeen in dhibaato ay ku gaarsiiyaan shacabka beeraleyda ee ku dhaqan magaalada Buulomareer, balse damacii Shabaabku in uu noqday hal bacaad lagu leysay, islamarkaasna ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah, gaar ahaan ururka 26aad guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xogtan xaqiijiyay taliyaha ururkaasi 26aad guutada lixaad qeybta 60aad Dhame Faarax Xirsi Cabdulle. Waxaana weli qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Buulomareer, ka soconaya howlgallay dhaqdhaqaaqa ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ku wada dagaalamaya, iyadoona dagaaladaas uu ka dhalanayay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.